Waxaan arkayay qolo maalmo dhaweeda safar Jabuuti ku tegay personal lahayd, Xirsi baa Xasan Sheekh la shirayoo. War horta ma arag, ismaanaan arag Xasan Sheekh, iimana qorshaysnayn, umana baahnayn inaan arko. Haddiise ay noqoto inaanu aragti ku kulanno, xisbiga iyagu badheedhaanu ku qoray programka iyaga, political programka iyagay ku qoran tahay inaanu wada hadal la gelayno. Marka dhukusina mayno, una dhuuman mayno.
Hadalkaa guddoomiye Xirsi ee aa wada daawateen, waxaan rabaa maanta inaan qodob naaxay naaxay kaga hadlo. Sidoo kale halkaa iyo bariga Sool, bariga Sanaag iyo qayb Togdheer ka midana waxaa loo soo karkarinayo, lagu karinayo halka iyo Garoowe. Iyadana waxaan rabaa inaan waxoogaa tooshka kuugu ifiyo. Sidoo kale halkaa iyo Dacawele iyo deegaankii berigii dhoweytolo dhibaatadu ka dhacday ee ka tirsanayd halkaa iyo Etoobiya, iyadana xaalkeedu haddeer waa gamaarsan yahay. Bal ujeedooyinka laga leeyahay ee shishe ayaan rabaa iyadana inaan waxoogaa diiradda saaro. Intaasoo qodobba waxaan doonayaa inaan isugu kidubarido adiga, laakiin maxaa lagaaga baahan yahay? Haddaad ku xidhnayd halka YouTube waad mahadsan tahay ood bahdii hore ahayd. Haddaad haddeer nagu cusub inaad nagu soo biirto waa jeclaan lahay. Waayahay, aynu ku bilowno. Sidaa wada daawateen muuqaalkii Xirsi Cali Xaaji Xasan, wuxuu sheegay buug siyaasadeedkii ay qorteen inay ku jirtay inay la hadlayaan Soomaaliya. Haddeer haddii ay la hadlayaanna, inaanay waxay la dhukusayaan iyo waxay la dhuumanayaan toona aanu ahayn. Waxaan rabaa qodobkaa inaan aada isu dul taago maanta, waxoogaana aan tooshka ku ifiyo. Horta waa runtii oo buugga kan waa ku qoran tahay arrinta tani. Bal waxaan doonayaa xukuumaddii hore u noqday Muuse Biixi. Halkan xukuumad baynu ka ridnay, Muuse madaxweyne inoo ahaa baynu ridnay oo waxaynu dooranay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waxaynu ku doorannay wixii Muuse inaga qalday inuu inoo saxo. Xukuumadda horeynu bedelay waxa ay xukuumad doonaysa oo raadinaysa ictiraafka Somaliland oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay. Halkaa iyo Gini markii ay tagtay waa ogeedeen in xidhiirka loo jaray Soomaaliya u jartay. Maraykanka waa ogeydeen markii uu madaxweyne Muuse Biixi, madaxweyne hore Somaliland, uu tegey ee uu doonaya halkan inuu saldhigga ka siiyo, uu Maraykanku lahaa waxaan dabrid ka samaynayaa halka iyo Berbera, in dagaalka xagga iyo bariga laynagaga soo qaaday. Waad ogeydeen heshiiskii MOU-ga ahaa uu la galay halka iyo Etoobiya, inkastuu suurtogeli waayey oo heshiiskaasi uu dhinaca Etoobiya ka suurtogeli waayey. Run haddaad doonaysaan waa sida bil baa lagu dhammaynayaa baa layidhi heshiiskaa. Sanadna waxa weeyaan Muuse u helan ayuu heshiiskaasi dhinaca Etoobiya ka dhammaan waayey. Heshiiskaa markii uu la soo galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, cirka iyo dhulkooda waa tii isla qayliyeen. Somaliland waa tuu adduunka oo dhani bartay. Waxa weeyaan halkaana ictiraafku u gala meel walba, geed dheer iyo geed gaabanba madaxweyne Muuse Biixi, madaxweyne hore Somaliland, waa isugu taagay oo waxa weeyaan waa u maray. Geed dheer iyo geed gaabanba waa isugu taagay, rig iyo jidaalba waa u maray. Waayahay, marka ay sidaa tahay ee madaxweynihii sidaa ugu dadaalayay ictiraafka aynu bedelay, maxaynu ka doonaynay madaxdan cusub ee Somaliland? Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guddoomiya iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo waxa weeyaan madaxweynihii dalka ah, maxaynu ka raadinayn iyadoo dadaalka intaa leegu Muuse ku bixinaya in layna ictiraafo? Maxaynu ka doonaynay Ciro inuu isaguna inoo qabto? Maxayse ummadda reer Somaliland raadinaysaa ay doonaysa? Ummadda reer Somaliland dooni mayso giraam yar iyo beriis yar iyo waxa weeyaan dawarsigan ay deeqahan ay caalamku bixiyaan iyo waxa kan halkan lugmataxajarka aan u dhaafayn ee khayraadkoodii halkan kan ka buuxay uu kaga cunaqabataysan yahay, ee maanta ictiraaf la-aanta ay shidaalka ula soo bixi kari laayihiin, ee macdanta cegaagtay ula soo bixi kari laayihiin, ee lugmataxajarka ku halkaa haya raadin maaya. Waxaa dawarsiga ay u daba fadhiisanayaan Soomaaliya dooni maaya. Ummadda tani waxay doonaysaa inay maruun himiladeeda iyo hiigsigeeda gaadho. Wax kaloo ay raadinaysaa ma jirto. Waa u gaajoon kartaa, rag hore usoo gaajooday, rag baa toddobaad toddobaad iyo ka badan u qatanaa oo biyaha halka yaree isha biyaha ay ku taallana ciidan ka sii fadhiisanayay oo aan biyana cabaynin, cuntona cunaynin, oo ragga qaar intay socon waayeen ay bannaanka ku dhimanayeen, ragga qaarna iyagoo eedaadaya ay waddanka ka baxaya.
Oo horaa loogu soo gaajooday tan, haddeerna diyaar baa loo yahay in loo gaajoodo iyo in loo macluulo. Ummadda tani waxay u baahan tahay hiigsigeeda iyo himiladeeda inay gaadho. Haddaba su'aalaan halkan ka weydiinayaa guddoomiyaha xisbiga Waddan iyo hogaaminaya xisbiga xaakinka ah, madaxweynaheena karaamaysan, dhammaantood halkan su'aal baan ka weydiinaya. Ciddii taageersanba halka kan su'aalaan ka weydiinaya. Guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan baan ku horeynaya. Waa kaa daawanayay kuwii hadlayay, anna kolley waa daawan doonaa ee guddoomiye. Wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland xukuumaddii hore ee aad ka tirsanayd ee Siilaanyaa furtay, khasaare waxaan ahayn oo Somaliland ka soo gaadhay ma jirto. Muddada intaa leeg baa wadahadalkaa la waday. Xukuumaddii Siilaanyaa kusoo dhammaysatay, tii Muuse Biixi baa kusoo dhammaysatay. Hal wax oo faa'iida oo ay Somaliland ka gaadhay ma jirto. Arrimaha aynu ka wada hadlaynay ay ahayd, waar adeerayaalo, waanu idiin nimi oo waanu idin afgaran weyne oo waanu noqonnay oo wax iyagii baanu la noqonnay, wixii aanu idinla nimi baanu rabnaa, waxba idinka idinkama rabno kale oo saayida. Intaasaynu kala hadlayno oo inoo diiday. Mana rabaan haddaad 300 oo sannadood aad ku waddo inay ku ictiraafaan. Bal guddoomiye, waxaan ku weydiinayaa, ummaddaa reer Somaliland ee masiirkoodu yahay inay aqoonsigii helaan oo ay dal madax bannaan noqdaan, waxa dana ee ugu jirta wadahadalkaa bal hadda noo sheeg. Waxa dana ee maanta ugu jirta ee aad noo sheegi karayso. Ummaddaasi masiirkoodii bay doonayaan, masiir dalnimay doonayaan, inay ictiraaf helaan bay doonayaan. Waan kuu sheego, cunto raadin maayaan, giraam yar iyo wax reer galbeed bixiye iyo dawarsigaa iyo waxa kaa dooni maaya. Ee bal ummaddaa mustaqbalkooda waxa dana ugu jira noo sheeg oo ummaddaa Ilaahay bal u qeex. Taasi waa igata. Muddadii lasoo wada hadlayey ee dhowr iyo tobanka sannadood ahayd, waxa laga faa'iiday ee ay Somaliland ka faa'iiday noo sheeg. Wixii aan khasaare ahayna maanta laga hayo noo sheeg. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyahaba waxaan leeyahay, bal hadda meesha ay nagu wadaan ka fiirsada. Oo dowlad baynu ridnay oo xukuumad baynu ridnay, Ilaahay baa kuma daraadee iyadu raadinaysa ictiraaf, geed dheer iyo geed gaaban ba u fuulaysa. Waxaanu idiin dooranay waxay ahayd inaad ka dadaashaan. Ninkii gabyey wuxuu yidhi: hadduu farasku boodada yaqaan, orodka baaciisa uu baxaari yahay, duulayo balal kala yeeshaha ka badiya weeyaan. Waxaan jadalka u baray waxaa la doonayey inaad ka sii badisaan oo allaba kuma daraaday halkii uu gaadhsiiyey Muuse Biixi. Marka laga yimaado tan gudahana aa hagaajisaan, ta dabaddana aa hagaajisaan, ictiraafka siduu ugu dadaalayay si ka badan inaa ugu dadaashaan, wadahadalka Soomaaliya ee aanay waxba ku jirin ama dhalayska inay naga soo laabtaan, haddii waxtar ku jiro ummaddaa masiirkooda ugu jiro inaa noo sheegtaan, aa noo qeexdaan. Intaa waanu idinka doonayn. Aniga se aragtidayda waxaan u arkaa inaanay Soomaaliya haddii 3000 oo sannadood lala hadlo inaanay Somaliland ictiraafkeeda inaba aanay waxa weeyaan bixinaynin oo aanay doonaynin wax adiga kuu dana inaad inaba faa'iido, oo ay doonayso dibindaabyadaada, oo ay doonayso dibudhacaaga, oo ay doonayso hagaaskaaga, oo ay doonayso inaad waxa weeyaan xiiqdo aad aanay wax kala raadinayn. Ninkii iga yaqaano adaa iga yaqaan, ninkii iga yaqaanow adaa iga yaqaan. Qodobka halkaasaan kaga tegey. Waxaan rabaa inaan u gudbo halkaa iyo bariga Sool, Sanaag iyo qayb Togdheer ka mid. Halkaa maxaa lagu gargaranayaa Garoowe? Sida la wada socotaan, halkaa iyo Ceerigaabo waa tii ay niman fadqalalada la soo doonteen ee dagaalka laga riday ee reera ka qaxe. Reeraha ka qaxay waa beeshii Harti, Dhulbahanta iyo Warsangeli baa qaxay. In badanna waxaa la dhahaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ragga qaar ilaa iyo ay gaadheen waxaanu ku abtirsanaa Ceerigaabo. Waa mida horta halkan nimankii halkan joogay waa ku foorjaysmeen, oo in badan ummadda waxay ka dhaadhicinayeen Ceerigaabo annagaa iskale, ciddii majority ka haydna la arag. Halkaa markay xaaja marayso, nimankii halka kani waa kuwii waa foorjaysanna, waa tii Warsangeli halkan ku shiray, waa tay colaadda qaateen, waa tii 35-ka nin ee guddida dagaalka ay sameeyeen. Halkaa waxaa tegey guddidii dagaalka iyo suldaankii Suldaan Siciid Deni bay la kulmeen. Waxaa meeshaa ka soo baxay laba dhinacba dagaal baynu ku qaaday. Dagaalka xaggaasi waa iska riye mala awaal, oo waxay dhahdeen xagga iyo buuraha Galgala iyo buuraha waxa weeyaan halkaas imika lagu dagaalamayey dagaal baynu ku qaaday.
Halka iyo maxaan idhaahdaa Sanaagna dagaal baynu ku qaaday. Buuraha xaggaa kale ayaami dhawood lagu dagaalamayey waa iska waxba kama jira, waa lacag lagu urursanayo. Sow maydinaan arkaynin ayaamo dhaweytole gaadiid lasoo bandhigay oo ay Puntland soo bandhigaysa? Waxa kaa xaggaa laleeyahay waxbaa lala dagaalamaya, waxba kama jira. Halka loo soo socdaa waa Sanaag. Nimankii Warsangeli ciidan bay isku qoreen. Ciidankaa ay isku qoreen 2500 meelaha ciidan gaadhaya ayay isku qoreen. Nimankii kale halkan beriga Sool ka dagaalamayana ciidankii way haystaan. Puntland waxay soo raacinaysana waa lasoo raacinaya. Soomaaliya oo xaggaa iyaduna dagaal nagagala jirta waxay soo raacinaysa soo raacinaysa. Halkaa waxaa la rabaa in dagaal laga soo qaado, in dagaal laga soo qaado. Halkaasaa lagu bislaynaya dagaalkaa iyada ah. Markaan anigu waraystay ee xagga soke aana waraystay, marka siyaasadda fog laga tago ee siyaasadda reer barigu wataan iyo tan Soomaaliya wadata laga yimaado, xagga soke markaan waraystay siyaasadda laga wato, maadaama Cerigaaba ay ku taallo ubuc Somaliland laga ogol yahay, waa laba kuma daraadee dhinac walba laga xigo, deegaanku ka xigo. Nimankaasi waxay yidhaahdeen dagaal baanu soo qaadaynaa. Dagaalka aanu soo qaadaynaa waxa weeye inaan magaalada Cerigaaba saldhigno. Ma qabsan karro, waanu ognahay, waanu xisaabinay, fujaan nooguma jiro. Laakiin maadaamaanu foorjaysannahay, maadaama Soomaali oo dhan ina soo eegeyso, maadaamaanu magaaladii ka maqannahay, waxaanu doonaynaa inaan magaaladu saldhigin. Waanu magaalada markan waxa weeyaan xaggan ka arbushno, xaggan dagaal kaga soo qaadno, xaggan wax kale ka wadano wakaa. Waxaan se idiin sheegayaa dad kale afkaara oo sidii tii Laascaanood kale afkaara baa soo socda. Xagga iyo China waa idinka arkayo oo mar qura kama food qaado meesha tan, hawsheedu kaga jira. Halka iyo Turkigu hawsheedu kaga jira, halka iyo Masar hawsheeday kaga jirtaa, Eritrea hawsheeday kaga jirtaa, wadamo badan hawlahooday kaga jiraan. Waxa weeyaan rag badan baa meeshan faraha kula jira oo Somaliland nacaybkeeda iyo dagaalkeeda ku wada. Marka laga yimaado afkaaraha soke, halka soke yaallaa waa tan. Waxaanay doonayaan dagaal gorileyna oo marba ay meel galaan ay arbushaan inay soo qaadaan. Hase ahaatee ujeeddada fog ee nimankaa kale wataan ee Soomaaliya ugu dhuumanayso ee China ugu dhuumanaya, waxaa la doonayaa dagaal saf ballaadhana in la soo qaado. Safkaa ballaadhan baana isu beddelaysa. Dhammaan dadka deegaankaa ku nool iyo Somalilandba waxaan leeyahay loo diyaar garooba duulaanka soo wajahan nimanka halkaana. Qodobkaasaan kale waxaan u gudbaya halka iyo Dacawele iyo meeshii halkan Etoobiya dhibaatadu ka dhacday ee ay deganaayeen reeraha Isaaq ayaan doonayaa inaan u gudbo. Sida la wada socotaan, ciidanka Liyu Booliiska ina Cagjar hogaaminayaan waatay meesha tan xasuuqa ka geysteen. Waatay doonayeen de xasuuqii intii ay doonayeen Ilaahay ka dhigi waaye inay xasuuqa ballaadhan ka geystaan. Ilaahay se waa kii uga dhigi waaye kay doonayeen inuu ka dhaco meesha taa. Baryahan waa gamaarsanay oo markay ogaadeen nimanka kan inaanay iska celin karin ee ay yaami dhowd meydkooda iyo dhaawacooda kaga yaaceen, siyaasad kale ay adeegsadeen. Waxay yidhahdeen aanu muddo dayno, aanu isgamaarin. Muddadaa markaynu isgamaarino, meesha tan laga kala tagay lays ilaabo, aynu sidii ku bilowno. Meesha hawshaasaa ka soo socota. Dadka deegaankaa degan waxaan leeyahay, sidaa dadka adduunku qorshe fog u leeyihiin, waa inaan qorshe fog u yeelataan, waa inaan federaalka laydinka dheerayn, waa inaan laydin niyad jabin, waa inaan gaadmada soo socota laydinla gaadin, waa inaad wax badan ogaataan, waa inay tooshashkiinu shaqeeyaan, waa in xaajaaradiinu idinku jiraan, waa inay isbeerku idin yaallaan. Intaasoo dhan waa idin leh. Haddii saa dhegwey noqotaan, maalinta laydinku habsaduun baa arki doontaan. War hooy, aragti fog lahaada waa idin leh. Qoladana intaasaan usoo jeedinaya. War aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.